Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ah xildhibaan laga soo doortay deegaanada gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Oog, mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay xildhibaan inaanay suurtagal ahayn in wakhtigan loo dareero diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, isagoo sababeeyey abaaro ba'an oo ka jira gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Xildhibaanku waxa uu yidhi:
Aniga xildhibaanada kale ee la midkahay, marka hore way naga go'an tahay inay dalkan ay doorasho ka dhacdo sida ay dowladdu qaadatay, waanuna qabnaa. Waayo, in ay doorasho dhacdo wax badan badan baa ku imanaya waddankuna isbeddel buu u baahan yahay, waa caddaan taasi. Waxaan leeyahay maanta waxaa la gelinayaa, maxaa la yidhahdaa, voter registration baa la samaynaya, waa diiwaangelintii. Waxaynu ognahay in dhallinyaradeena Burco wax ka dhigata iyo kuwa Hargeysa wax ka dhigta iyo kuwa Berbera dhammaantood laga diiwaangeliyey gobollo kale, maadaama gobolkani ugu dambeeyey gobollada diiwaangelinta dalku ay ka dhacday. Waxaan leenahay, waad og tahay imika wixii la odhan jiray national ID-ga xataa muu soo gaadho halkan lagama qaban. Inanka yare ama u baahda shahaado ama meel kale u baahda, Hargeysa u taga ID cardka. Waxaan leeyahay waan u sheegayaa, dowladdu way ka warqabtaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qarankuba way ogyihiin in waddanka abaari ka jirto, inay waddanka baahi ka jiraan, inay biyo la'aani jirto baahsani. Way ogyihiin inaan Sool iyo Sanaag eriyadan oo in badan oo Sool ka mid ay ku jirto oo ay Togdheer ku jirto, in dhammaanba dadkii yaallay ay hayaameen oo ay u hayaameen Hawd, oo ay ugu sokayso meesha la yidhaahdo Ballecad, ay ugu sokayso meesha la yidhaahdo Dhumay, ay ugu sokayso ilaa iyo maxaan ku dhahay wixii la odhan jiray xadka Itoobiya ay isra u dhaafeen. Marka laga hadlayo gobolka Togdheer, marka laga hadlayo gobolka Sool qaybo ka mida, marka laga hadlayo gobolka Sanaag badan oo caynkaasi, ama roob ha noqoto ama dee mushkilado kale ha noqoto. Dhinac waxaan leeyahay horta Ilaahay baa ismahad leh, aafooyinka dee way dhacaan, laakiin markaad kolleyba dhib aragtid waxaad ogaataa in mid ka daran oo kalena Ilaahay uu kaa hayo. Already dhibtaasu ha jirto oo ha taallo, laakiin waxaan u soo jeedinayaa dowladda, waxaan u soo jeedinayaa guddiga komishinka qaranka inay arrintaa hoos u eegaan. Waayo, maanta suurtagal ma aha in halkan laga qabto voter registration, suurtagal lama noqonayso sidaan aaminsanahay. Waayo, cidbadeedna ma joogto, cid alle cid joogtaa ma jirto. Waxa weeyaan neefka ariga laga qalaya waxa laga soo qaadaya Hawd ee maanta magaalada lagu qalayo. Waxaan dad bulshada u soo jeedinayaa, haddayba dhacdo oo sidaa la qaatay lagu shaqayn waayo, qayb bulshada ka mid oo way jirta aaminsan in halkan waxba looga baahnayn iyo goboladan, laakiin waxaan leeyahay waa hadal, wax alle wax ka jira ma jiraan. Muwaadinku xaq ayuu leeyahay inuu codkiisa bixiyo, muwaadinku xaq ayuu leeyahay inuu cidduu doonayo doorto, muwaadinku xaq buu leeyahay inuu isna sharaxo oo la doorto, waxna doorto. Waxaan leeyahay muwaadinka xaqa u leh inuu wax doorto lana doorto, ha la siiya xaqiisa, ha loo sameeyo chance uu kuna codayn karo, kaadhow maxaa la codeynad ku heli karayo. Waxaan ka qaylinayaa oo aan aad iyo aad uga xumahay oo aan golaha kaga hadlay oo aan suurtagal ii noqonin marka laga hadlayo gobolladan. Iminka Waridaad waxay jirtaa waxaan 8 kilomitir ka badnayn. Waridaad waa kala barhka Somaliland marka Sool iyo Sanaag laga hadlayo. Iminka kuwii yaallay Gudmo Biyacas degmada la yidhaah, dadkii Gudmo Biyacas yaallay ayaa maanta halkan yaalla. Waxaana la yidhi goobtii aad ka codayseen ayaad ka qaadanaysaan, goobtaa kaar ka qaateen ayaad ka codaynaysaan. Waxaan qabaa doorashadu markay heer degmo tahay, oo aan ku celinaya oo aan dhawaaq dheer ku sheegaya, doorashadu markay heer degmo tahay in muwaadinku halkuu doono uu ka codeeyo oo degmada ka mid a, markay heer gobol tahayna muwaadinku uu ka codeeyo halkii uu doono. Sistamka aynu isticmaalayno ee guddigeenna doorashooyinka qaranku ay isticmaalayaan miyuu ka liitaa sistamka Dahabshiil isticmaalo? Qofka $100 loo soo diro, Maraykan looga soo diro, kombuyuutarada sistamka Dahabshiil ku wada jira meel ay joogaan ba arkaa, waa laga arkaa meel kastoo ay yaallaan. Marka $100kii qofku uu qaatana meel kasta oo kombuyuutarada siin uu ka baxaa. Waxaan qabaa inaanu sistamka dowladaha diyaaradaha deeq baanu bixinaa iyo kuwa doorashooyinka naga caawiya iyo maxaanku dowladdeennu aynaan samayn kari waayen software qofku uu ku codayn karayo. Waxaan aaminsanahay in qofku xaqa uu leeyahay la mariyo, arrintaana ay dowladdu hoos u eegto. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo ugu baaqaya dowladdu inay arrintaa hoos u eegto. Annagu ma nihin xoolo dhaqato ee waxaan nahay xoolo raacato. Marka laga hadlayo dadka deegaankan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ku noole, waxaan nahay xoolo raacato ee ma nihin xoolo dhaqato. Agropastoralist beero iyo xoolo haysta ma nihin. Waxaan nahay dad xoolaha dabagala oo halka maalinba xooluhu ay dooga ka helaan u tagaay. Dadka deegaankan support gareeya ama ku noolina waa dad xoolo dhaqataa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u soo jeedinayaa in la siiyo dadkani xaqa ay u leeyihiin inay waxna doortaan lana dooran karo, isla mar ahaantaana ay si nabadgelya oo salmi ay ku codayn karaan, kana codayn karaan goobtii ay dooranayaan, ama heer degmo ama heer gobol.
Yaasiin Baaldahab, telefishinka Saab TV, magaalada Caynabo.